Halkan expanding bay hadda ku jirtaa dabcan, macquul inay all the way ay soo dhacdo. Sidoo kale maxaa macquul ah inay ku socoto qaab noocaas oo kale ah, tagto double topkaas hore laga soo sell gareeyo dabcan.
Dabcan lacagaha aan soo diro badankooda waa lacago aan muddo badan la socday. Dabcan structure ayay dhaqaaqeen, isbuucii bay dhaqaaqayeen, waxaas aan la socdo.
Labadaas way samayn kartaa dabcan, iyadana lacagtan laga faa'iidaysto dabcan, iyadoo loo tixgelinayo lacagta USD dabcan.
Dabcan lacagtan GBUSD, EURUSD, labada lacagoodba way dhaqaaqeen waxaan ka
Aan tago lacagta USD. Lacagta USD waa tan dabcan, isbuuci dhaweyd way i saartay lacagtani, laakiin
Dabcan qaabkan forecasting u sameynayay waa qaabka aan aniga mar waliba u tixgelinayo lacagtan inay sameynayso all the way. Lacago badanna waa aragteen. Dabcan qaabkan oo dorasay inay noqdaan, qaabkan oo dorasay inay noqdaan, yani way ka gedisnaan karaan, laakiin 70% waa qaabka aan oo dorasay inay noqdaan. Dabcan maxaa keenay taas? Waxaa keenay lacagtan aan muddo badan la soo socday, backtest badan kusoo sameeyey waa keenaysa dabcan inaan oo daraso. Okay, lacagtan maxaa niri? Eeg.
Waxaan ka sugaya waxa weeye insha Allah in tiraahdo qurux badan. Maxaa hadda ka sugayaa?
Lacagtan haba yaraatee Waan u jeeday dadka qaarkood inay flag halkan ay sii gelayeen, xaggay ka sugayeen.
Flaggan ay ku jirto.
Aniga yacni ma aan ka sugayn lacagtaas inay sii dhaqaaqayso, halkaa tegayso, waayo 100% waxaan hubay in overall structure-ka guud uu ii sheegayay lacagta suuq in suuqan uu yahay suuq up, structure-kan uu ii sheegayo sidoo kale inuu yahay suuq kala wareegaya. Maxaa waxaa sababay jihadan? Waxaa sababtay waxa weeye structure-kan hadda ku tagtay nine rule structure waa kan impulsive lagu soo jabsaday. Waan ogay in suuqani uusan sii soconayn. Maxaa aan idhi? Dhegeyso, si fiican u dhegeyso.
Soo dhacdo nine rule flag ka timaado, all the way halkaa laga celiyo, candle rejection aan qaarkood ama structure noocan ay ka samayso, kadibna all the way aan jihada buy oo sii qaadan doono.
Profit aad badan bay asxaabta qaar ka sameeyeen, masha Allah.
Sababtoo ah waxa weeye lacagtan waxay samaynaysaa waxa la dhaho head and shoulder inverted ay samaynaysaa dabcan. Dadka eegta halkan dabcan.
Waxyaalaha kaloo ii sheegaya lacagtan in ay tahay lacag aba
All the way maxaa marka halkan laga sugaya waxa weeye structure baa laga sugaya. Sababtan kuliya waxa weeye halkan in laga soo celiyo xoogaa, halkan la keeno dabcan structure qaab noocaas oo kale
Dhegeyso qaabkan oo darskaraynaya. Maxaa sababta u leeyahay halkan laga soo celiyo? Waxaan u leeyahay waxa weeye waan hubaa inay halkan imanayso lacagtan, here wigan inay imanayso. Maxaa yeelay structure hadday ku dhaqaaqdo oo qaab janjeer ay ku dhaqaaqdo, means nine rule kala soo buuxinaya. Ogow, yacni suuq kulama uu correction galo waa kulama uu correctionka bilowgiisa uu tago. Kulama uu correction galo waa kulama markuu soo kala wareego waa kulama uu correctionka bilowgiisa tago. Maxaan idhi? Halkan ay tegeysaa. Maxay samaynaysaa? Fiirso.
ah meesha laga sameeyo, waayo structurekan waxaa ogtahay inuu structurekan retest gareynayo, structureka waa inuu retest gareynayo dabcan. Waxaan ka soo waxa weeye.
Okay, aan tagno dabcan waxay samaysay lacagtan. Chartiga aan tagno dabcan, waa ka chartiga. Maxay samaysay lacagtan? Ay saan kuu sheegay samaysay. Xageen hubi lacagtan inay imanayso? Waxaan hubiyey halkan inay imanayso. Waan maxay ku timi? Haddaa halka egtid lower time frameka, 15 minute time frameka, haddaad yacni aad egtid dabcan qaab correction ay ku timi. Dabcan qaabkii aan u dorasay noqotay. Dabcan maasha Allah, waan ka faa'iidaystay. Hadda waxay ordaysaa lacagtani, profit ay ordaysaa, 2% bay sii ordaysaa. Dabcan waxaan ka rajaynayaa lacagtan inay sii dayn doonto insha Allah, retrace halkan ku samayso, kadibna all the way ay sii dayn doonto. Xagee? Ilaa up direction, ilaa kor. Oo 4 hour time frame wuxuu noo sheegayaa in lacagtan ay tahay lacag up. Dabcan waxaan kaloo ka soo sugi karaynaa inay all the way up sii aado lacagtani ilaa nine full, ilaa waxaa leeyahay trendlinekaas, because lacagtani waa lacag jiho up. Maxaa lagu soo celiyey? Structure baa lagu soo kala celiyey lacagtan. Maxaan ka sugaynaa inay samayso? Dabcan soo jiro, dabcan soo jiro kan aan right click dhaho, kadibna aan flip ay dhaho. Dabcan qaab noocaas oo kala samayso, kadibna all the way I see this ilaa ay tegeyso waxa loo here insha Allah. Lacagtani lacag aad u qurux badan bay ahayd, waa dhaqaaqday. Dadka qaarkood maasha Allah way la soo wareegayeen, maasha Allah, profit fiican iyadoo oo ordaysa. Dabcan haddaan u gudbo lacagta kale, GBP USD.
Aan ku aragno dabcan ama candle rejections aan ku aragno, kadibna aan ka qaadano iyadana lacagtaas jiho ayaa ka sugan insha Allah. Maxay kaloo samayn kartaa iyadana? Waxay kaloo samayn kartaa waxa weye way soo dheerayn kartaa waxa loo flaggan soo structure soo dheerayn karaa dabcan. Maxaa mar waliba ka sugaynaa? Mar waliba wax ka sugaynaa waxa weye lacagtan in ay meelahan correction ku tagto, kadibna haddii ay correctionka sii wado, wey meelahan ay correction ku tagto, way haddaad correctionka sii wado qabno halkan waxay ka soo sax loo pattern within pattern, double mini double bottom hoose ka samaysay laba.
Dabcan continuation flag ka faa'iidaysta. Lacag continuation flag samaynaysa waaye dabcan ku jirta. Haddaad eegtid overall, maxaa la dhahaa, overall time frameka oo daily time frameka Iyo weekly time frame intuu waxay sheegayaan lacag up. 4 hour time frame waxay sheegayaan 1 hour yani lacag up. 1 hour time frame kuna waxay sheegayaan lacag up inay tahay dabcan. Masha Allah, taabashay samaysa dabcan, inkastoo structure yahay structure expanding, laakiin waxaa laga sugaya waxa weeye bartaa la geeyo lacagtan iyadana insha Allah. Iyadana lacagtan insha Allah ayaan uga faa'iidaysanana. Aan ku gudbo lacagta xigta. Lacagta xigta dabcan, maasha Allah, lacagtan lacag aad u qurux badan bay ahayd. Waxaa laga sugaya waxa weeye continuation flag aan ka sugaya lacagtan, waayo
Muhiim bay ahayd continuation flag ee naga qabta lacagtan, because lacag aad u qurux badan bay ahayd structure ahaan.
Waxay sheegaysaa lacag. Dabcan maasha Allah, lacagahaas waa lacagihii aan waa hadda galay, maanta galay, maasha Allah, iyadoo profit ay wadaan dhamaantood. Aan tago lacagta GBP USD ee yani maxaa laho chartiga dabcan. Maasha Allah, waa tan GBP USD. Sababta aan u kale waxay xalay meelahan ka falqiyo badinaya double bottomkan hoose baa wuxuu ii cadaynaya lacagtan inay tahay lacag sii daynaysa oo jihada buyga sii aadaysa dabcan. Lacag aad u qurux badan, set up qurux badan dabcan, large flag haddana retest lagu sameeyo waxa la dhaho large flag kor all the way up. Masha Allah, iyadana waxaan ka sugina hadda ilaa night rollka inay gaarayso insha Allah, kadibna all the way lacagtaas profit ee joogta. Masha Allah, dadka qaarkood way la soo wadaagayeen masha Allah oo iyagoo profit saaid u qurux badan ka sameynaya dabcan. Dadka qaarkood halkan ay ka sugayaan dabcan inay meelaha correction ku tagto dabcan, laakiin waa long time dabcan in lacagtu haddii halka correction ku tagto in soo kala wareegayso dabcan. Masha Allah, dadka qaarkood hadday ku jiraan oo profit ay sameynayaan way soo dirayeen masha Allah. Lacag aad u qurux badan bay ahayd. Waxaan yacni idinkula dardaarmay waxa weeye lacagaha aan soo diro ma aha lacago aan isku soo diro ee waa lacago aan mar yacni isbuuc waliba markii yacni aan ku jiro waxaan sii diyaarsadaa lacago lacagahaasoo dhaqaaqi doona, lacagahaasoo dhaqaaqi doona isbuuca soo xiga, because maxaa keenaya waxa weeye a lot of backtesting badan, yacni qaab dhismeed badan baa keenaya lacagaha inaan isbuuc walba sii diyaarsado dabcan. Lacagaha dhaqaaqi doona, yacni lacag waliba meel bay igu jirtaa dabcan. Waxaan sameeyaa waxa weeye isbuuc waliba waa ka soo xushaa inta dhaqaaqaya dabcan, anoo muddo badan, muddo badan, muddo badan sugayay lacagahaas. So maasha Allah, lacag waliba aan soo dhigo, eeg isbuuc dib ugu laabo intii isbuuc aan bilaabay dabcan. Isbuuc waliba lacagtaan soo sheekarayna, isbuuc waliba lacag waa dhaqaaqaysa, laba lacagood, saddex lacagood ama kulligood way wada dhaqaaqayn. Taas maxaa keenaysa waxa weeye inaan ma taqaannaa waqti badan geliyey, ma taqaannaa backtesting badan geliyey, fahmay secretkooda oo dhan, xiliyaday dhaqaaqayaan, sababahay u dhaqaaqayaan, waxaas oo dhan fahmay dabcan. Masha Allah, idinkuna waxaan rajeynaya insha Allah inaad yani inta hadda ka faa'iidaysan maaha inta kale ay ka faa'iidaysan doonaan insha Allah, ay lacag waliba aan soo dirana insha Allah ay ka faa'iidaysan doonaan. Aad baad u mahadsantihiin asxaabta qaaliga. Lacagaha kaloo dhiman insha Allah USD JPY-da iyo AUD CHF-ta, lacagahaasna insha Allah weli meeshay kamaysan dhaqaaqin. Waxaa jirtay lacag kale oo alxaa la dhaho aan dib ugu laabto, lacag kale la dhaho AUD JPY, lacagta la dhaho iyadana lacagta bartii bay taagan tahay. Xaggana ka sugnaa correction ka samayso, kadibna all the way ay jihada buyga u baxdo, because haddaan ku yarayo structure ku jirto lacagtani, structure aad u qurux badan bay ku jirtaa masha Allah. Iyadana markii ay waxa aan rabno noo samayso, aan yani aan ogaano inay waxay yani waxaan anu ka rabnay ay samayso dabcan, ruleska adeegsanayno markay ii waafaqdo, markaasaan insha Allah ka faa'iidaysanaya. Aad baad u mahadsantihiin asxaabta qaaliga.